الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni 58aad ee ka mida duruusta inoo soo socday kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay. Baabkii salaada jamaacada ayaan kasoo hadleynay. Waxaan insha Allah tacaala hadda ka hadlaynaa dhowr masalo oo ku saabsan salaada jamaacada. Dhowrka masalo oo ku saabsan salaada jamaacada lagu tukado waxaan ka bilaabaynaa kan ugu horeeya. Qofka waxaa la rabaa marka uu salaada jamaacada soo aadayo, masaajidka usoo socdo, waxaa fadli badan inuu gurigiisa kasoo weysaysto. Maxaa yeele Nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam, marka uu jamaacada u socdo masaajidka, waxa weeye lugtigiisa, waxa weeye tilaabada uu qaado, waxa weeye midna dembi baa lagaga dhaafaya, midna daraja lagu koryeelaya. Marka waa inuu niyeysto khayrkaas, soo niyadiis ku jirto, soo weysaysto, dabeesna niyeysto. Maxaa yeele inama alacmaal biniyaat, khayrka badan baa ku jirta. Waa kow. Waxaa kaloo ka mid a qofku waxa weye marka uu masaajidka waxa weeye uu soo galo, waxaa wanaagsan inuu markaa waxa weeye ducada xifdisan yahay, ducada uu akhrisado. Wuxuu dhahayaa: acuudu billahi alcadiim biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, bismi illaah, allahuma اغfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Haa, wuxuu dhahayaa: acuudu, waxaan magan galay, billaahi alcadiim, Ilaahay weynaa baan magan galay ama hoos galay, biwajhi alkariim, iyo wejigiisa ee karaamada iyo sharafta badnaa, wa sultaanihi alqadiim, iyo awooddiisa horeysay, min ashaytaani, shaydaankii baan ka magan galay, shaydaankaasoo alrajiimi, la dheereeyey, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baa masaajidka ku galaya. Allaahuma, Allahayow, ikfir, dhaaf, dunuubi, Ilaahu dunuubtayda iga dhaaf, waftax lii, Ilaahu ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada Ilaahu ii fur. Sidaa marka uu yiraahdo, macnaheedu ducadaas waxa weeye albaabada naxariista ii fur. Ducadaas marka waxa weye waa sunne, waa wanaagsantahay qofka inuu xifdiyo oo markuu galaya masaajidka uu yiraahdo. Shaydaanka Ilahay ka magangalo. Shaydaanka waxa weye masaajidku galaya, shaydaan Ilahay ka magangalay. Maxaa yeelay shaydaanku masaajidka waa ku jira, waa ka qaraabtaa, wuu ku waswaasinaya, adduunyu qalbigaa soo gelinaya, wuu ku shaki gelinaya, waxa wuxuu kusoo tuuraya. Ka magangal Ilahi subxana wa tacala ka. Marka uu masaajidka soo galo, ducada akhrido, taxiyat masjid ay tukanaa. Haddii marka waxa weeye sunnadii kaleeto oo ah sunnadii rawaatib tahaydna salaada ka horreey markaasna ay jirtona salaadaas leedahayna uu tukanaya, ama rawaatibtuu tukanaya ama wuxuu tukanaya taxiyatu masjid. Waayo, marka waxa weeye waxaa sunno ah inuu waqtigaas ducaysto. Waqtigaa ducadu waa istijaaba. Marka soo gasho masaajidkii, intaan salaadii la gelin, aadaanka iyo qeybka inta udhaxaysa, ducada laa yuraddu, lama celiyo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markaa baryo. Intaa masaajid ku jiro, hadal adduunya ma ku sheekaysan karaa? Xadiis baa soo arooray macnihiisu yahay: man takallama kalaama dunya, ruuxa ku hadla hadal adduunyo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, xabida camalu, camalkiisu dhan baa buray. Xadiiskaas waa xadiis daciifa oo mawduuca, waxba ka jira. Qofku ma ku sheekaysan karaa hadal badhaan? Haa, waa ku sheekaysan karaa, daliil bay leedahay. Xadiidkii waxa weeye Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay, asxaabta waxay laga wariyay: laa yaquumu, nebigu ma kici jirin, fii musallaah, meeshii, fii musallah, musallihiisi, allatii musallahaasoo sallaa fiihi ku tukaday. Nebigu salaada aroori markuu tukado, musallihii uu ku tukaday kama kici jiro xataa tadlica shams, ilaa qoraxda kasoo dhalanayso. Qoraxda markay soo dhalato ayuu Nabi sal ly slam kici jiray, laba ragcadood buu tukan jiray. Marka qoraxda fiican soo dhacdo kadib markaas tegi. Ajir badan laba ragcadood waa leeyihiin.
Waatuu nebigu lahaa cumra iyo xaj taamataani taamataan, yani ajar cumro iyo xaj ayaa lagu siinaya oo dhammaystiran. Mawjida waa intaa yar, qoraxda soo bixayso tuko, ajarkaa faraha badan qaado, lama heli karo, waa qaali, laakiin dadka sameeyaa may oo qaliil uma aad bay u waay. Marka nebigu waxa weye waqtigaas kici jiray, fa idaa talacat qaama, wuu kici jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabta nebiga sal alay slam yataxaddathuuna kuwa ku sheekaysta, ka sheekaysta iyaga iyo nebigu, fii umuuri aljaahiliya, arrimihii jaahiliga ayay ka sheekaysan jireen. Fayadxakuuna, way qosqosli jireen, wayatabasama, rasuulkuna wuu muusoo jiray ama wuu dhool caddayn jiray. Nebigu tegi jireen, way iska sheekaysan jireen, way iska qosqosli jireen, nebiguna waa dhool caddayn jiray. Rawahu Muslim, xadiis saxiix. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay yajuuzu waxa banaan alxadiidu fi lkalaam mubaax, hadalka badhaan in waxa weye masaajidka, fi lmasjid, masaajidka in lagu hadlo ayaa badhaan, oo min umuuri dunyaa, arrimaha adduunyada ka mida, arrimaha adduunyada ku saabsan baa badhaan. Walow daxikuu, hadday rabaan ha qosleen, maadaama mubaaxan, mar hadduu badhaan yahay. Hadday rabaan ha qosqosleen, mar hadduu badhaan yahay, hadal mubaax yahay, wuu badhaan yahay. Hadal mubaax, war hebel, war iska waran, war reerkii ka waran, war xoolihii ka waran, war roob ma daay, war wadankii ka waran, war dadkiisa ay ma heshiiyeen, wahaakada. Hadal mubaax waa badhaan. Laakiin hadal xaaraama oo qiiba ah oo xana oo meel la taabanayo mamnuuc. Buyuutullahi tabaaraka watacala lama keento. Isagoo xaaraama baa misena Ilaahay gurigiisa la soo gasho, waa khatar cad, iska ilaali. Waayo. Waxaa ka mid a masalooyinka waxa weeye salaada markaas, salaada markii la galo waxaa rabaa sufuufta in hagaajiso, sufuufta in la simo ayaa loo baahan, oo meelaha daldaloolka la awdo. Qofka waxa weye qofka ciribta ciribta lagu aadiyo, canqowga canqowga la saaro, surka surka lagu aadiyo, meel dalooshaan u dhaxayn. In la isciriiriyo, la isbuujiyo, waataan sheegnay inaanay fiicnayn, maxaa yeelay sunnooyinkii baa meesha ka baxayo la rabay. Laakiin maca daalika waa in safku uu siman yahay oo qofku qofka waxa weeye aan meel u dhaxayn daloosha. Nebigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: "Latasawunna sufuufakum", sufuuftiina waa simeysaan, aw amase haddii haddaad diidaana sintaanin, layukhaalifunna Allahu bayna quluubikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iskhilaafinayaa quluubtiina dhexdeeda. Quluubtiina ayuu Ilaahay subxana wa taala iskhilafinaya. Haddaad diidaanin inaad sintaaniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina ayuu iskhilaafinaya. Macnaa qalbiga ayaa la isweydaarinaya, qalbigii waxa weeye ayaa la isweydaarinaya. Markaasaa waxa weeye isfahan daro iyo khilaaf baa imaanaya. Dadkii masaajidka ku wada tukaday ee walaalaha ahaa ee qiblada u jeeday ee waxa weeye halkaa Ilaahay hortiisa joogay, waxaa la arkaya markay masaajid ka baxaaneen in midba mid necab yahay, midba mid kale necab yahay, midba mid kale caayay, midba midka kale waxa gaalaysiinaya, midba midka kale waxa dhiiggiisa banaysanaya, midba midka kale waxa cirdigiisa banaysanaya. Maxaa yeelay sufuuftii baan hagaajin. Marka rasuulku wuxuu ama sufuufta hagaajinaysaani ama waxa weeye quluubtiina ayaa la iskhilaafinaya. Labadaa mid, labadaa kala doorto. Marka sufuufta la hagaajiyo. Imaam Bukhaari baab dhan wuxuu ku yiri: "Baabun ithmun man laa yutimu sufuuf." Wuxuu yidhi baabkan wuxuu ku saabsan yahay dembiga uu ku dhacay qofkaan sufuufta toosin. Markaasuu axaadiistii soo arooriyay. Waayo. Waxaa kaloo rabaa safkii hore oo aan dhammaan inaan saf kale la bilaabin. Horta waa in safka horeeto la dhammaystiraa, kadib mid kale la bilaabo. Waayo. Marka wuxuu leeyahay rasuulku sal ly slam: "Laa salaata limunfaridin khalfa saf." Qof keligiisa ma ansaxayo salaadiisa saf gadaashiisa. Marka ma badhaana, laakiin hadduu waayo cid, muxuu samaynaya? Masaajidka wuu yimi, meel buu fiiriyay, meel badhaan ma leh, waa la buuxa, muxuu samaynaya? Alqowl raajix akthar culamaa waxay leeyihiin markaa waa u furanta inuu keligiis ku tukado. Maxaa yeele xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofkii awoodi kara ama qofkaan awoodi karin ee meel waayo, Haddii markaa waxay fattaqullaha ma statactum, ilaa inta awoodda ka cabsada wey, awooddiisa waa waay oo ku tukana, waa saas helay. Marka waxa weeye masaladaasna waxa weeye iyada wacanka qof ma soo jiidan karaa? Qof may, akthar culamaa may qof ma soo jiidan karo. Sababta waxay qof ma soo jiidanayna dhibaato badan bay leedahay. Ruuxa waxay salaadiisii oo dhan baa ka qasaysa. Ruux safkiisii galay oo safkiisii buuxiyey, haddaad soo jiidato waa gardaro, marka horeto waa ka gardaranta. Miyuu kuu fasaxay? Waa uu tukanaya, maysun ma soo jiidan. Tan laba waxa weeye waswaas. Qofka waswaas baa ku ridaysa. Qofka haddaad iska soo jiidato wuxuu dhahaya waxaa ku jiidanaya muxuu yahay, matuugba ku baqaya. Taasuna waa mafsado kale. Mafsado kaleeto waxa weeye safkii la is amray in la buuxiyo ayaa meel ka banaysa. Taasuna waa mafsado saddexaad. Mafsadada afraad waxa weeye safkii o dhan baa dhaqdhaqaaqaya, yani qofkan markuu baxo safkii wuxuu noqonaysa in la isu durko. Marka safkii oo dhan baa dhaqdhaqaaqaya, mid cimaamadiisa ka durka, mid waxa weeye mobilkiisa ka durka, mid subaxiisa ka durka, wixii baa waxa wada dhaqdhaqaaqay, waa dhimo. Marka ma habboon, waa la iska ilaaliya. Hadduu keligiis yahay, waxaa ka mid ah masaa-isha, waxaa ka mid ah hadduu keligiis yahay, hal imaam iyo hal qof ma'muum, ma'muumku wuxuu ku tukanaya imaamka midigtiisa, dhinaca bidixda lama ogolo. Hadduu ku tukado, qowlu jamhuur culamaa waxay leeyihiin waa karaahiyo, sidii fadliga ahayd buu ka tegayaa, salaadda waa ansaxaysa. Qowlka kale wuxuu leeyahay salaaddu waa inaan ansaxayn. Hadday mid kale yimaado muxuu samaynaya? Labada meesha ku tukanaya, mid saddexaad baa yimid, bidixdu kaga xiranaya. Bidixda markuu kaga xirto ayuu ama imaamkii hore u baxaya oo labadoodii isu imanayaan, ama labadoodii baa gadaal u baxaya. Hadda meeshii waa soco jiro ma jeedo. Waayo hadday yihiin hal mid iyo imaam, mid dumara iyo mid rag, dumarku horay, raggu horay, dumarkuna gadaal ka dambaynaysa, ka horay mayso, dhinacna ka mari mayso. Hadday saddex yihiin, labada nin oo isku xigayaan, ninka ma'muumkaay wuxuu imaamka garabkiisa fadhiisanaya, haweentuna waa ka dambaynaysa. Khalaas, intaasaa ku filan. Haweentu uma banaan ninka dhinaciisa ku tukato, walow kaana maxaarimteeda hadduu rabto ha noqdo, wiilkeeda hadduu rabo ha noqdo. Haddii iyada wiilkeeda tukanayso way ka dambaynaysa, isaga ka horreyn. Saas. Waxyaalaha kale loo baahan yahay in la ilaaliyo salaad jamaaca waxaa ka mid ah imaamka in lala socdo. Waayo nabigu wuxuu inamaa jucila imaamu liyutama bih, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo oo hogaamiyo oo aad la socoto. Falaa takhtalifu, nabigu wuxuu yihi ha khilaafinina, yani wuxuu sameeyo samey, ha khilaafinina. Saddex arrimood baa marka la iska ilaalinaya: inaad ka hormarto waa iska ilaalinaysa, inaad la socoto na waa iska ilaalinaysa, inaad ka gadaal ka wax badan ka dambaysona, wax badan ka dambayso waa iska ilaalinaysa. Yani inaad la socoto markuu saa lama rabo, waa in waxbaa ka dambaysa, wax badan aa ka dambay, waa inaad ka dambaysaa, wax badan aa ka dambay, inaad la socoto may. Maxaa yeelay ku dayashada lama yiraahdo. Ku dayasho waxaa la yidhaha qofaad daba joogto aad la socoto, qofaad la socoto, qofaas kumar socotaan lama yiraahdo ku dayasho. Qofka ka horeysona lama yiraahdo, qofka wax badan ka dambaysona lama yiraahdo. Waa qofa waxa weye wax yar ka horeyso. Xadiiskana saas tilmaamay Nabi sal ly slam: fa idaa sajada fasjuduu, marka uu sujuudo sujuud, fa idaa rakaca farkacuu, isla markaa rukuuc. Marka fada waxay faa'iidinaysaa الترتيب والتقريب، الترتيب والتعقيب، يعني tartiib, imaamku ha horeeyo, adigu ka dambe. Tacqiibkuna waxa isla markii imaamku markuu rukuuco rukuuc, la soco, daba joog, daba joog, laakiin si surcaa ula daba joog, waxba waqti badan u dhex. Hadduu ka hormaro, qowlka saxiixa, hadduu hal rukni ka hormaro caamidan batala salaatu salaada. Hadduu nisyaan uga hormaro halmaana, salaadiis burmaysa, soo noqonaya isla markaa ogaado ayuu gadaal kusoo noqonaya oo imaamka raaca. Inta uu hormarana sahwigaasna loo tirmay. Hadduu dib maro, culimada waxay dhahay saddex rukni oo mutawilaad hadduu dib maro salaada waa buraysa. Haddii cududaar jiro, Cududaar hadduu cududaar jiro, waxay leeyihin waxa wuxuu ugu tegayaa salaada meeshuu imaamku joogo. Mathalan, faatixadii uu ka yimi, rukuucdii waa rukuucay, waa kasoo toosay, waa sujuuday, waa kasoo toosay, sujuuddii buu hoobtay, so wuxuu weli taagan yahay faatixadii, waa inuu soo aroora oo halka ugu yimaado. Hadduu cududaar lahayn, hadduu cududaar leeyahay. Mathalan, imaamku waa nin carab culus, imaamku waa nin carab fudud oo saa dadejinaya, ma'muumku waa nin carab culus, faatixadu dakhraya intaasu dhan ka bood. Haddii marka waa cududaar jiro, wuu soo boodaya, meeshuu joogo ayuu ugu imanaya si masbuuq loo karto. Haddaan markaa waxa weeye uu cududaar jirin oo kadib dhacana, khalaas, halkaasu markaas waxa weeye salaadda waa ka buraysa. Madaa cududaar jirin, salaadda waa ka buraysa. Isagoo qofka intaas insha Allah taasina caawina joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.